الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Munaasabadda ciidda meelaha sida weyn looga oogay waxaa ka mid ah degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Boqolaal dadweynaha ayaana iskugu yimi garoonka kubadda cagta ee degmada Waaciye. Wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland, maamulka degmada Waaciye ayaa bulshada kala qaybgalay farxadda maalinka ciidda. Ugu horeyntii, gudoomiyaha degmada Waaciye Axmed Xasan Barre ayaa hadlay, isaga oo shacabka kula dardaarmay inay iscaawiyaan, nabadda iyo midnimadana ka wada shaqeeyaan.
Gaar ahaan reer Waaciye waxaan leenahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynaynaa munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidka ciidkiisa Ilaahayna ku gaarsiiyo nabadqab iyo caafimaad. Intaa kadib hambalyadaas, waxaanu ku jiraa xilli jiilaal ah. Magaalada waxaynu ka warhaynaa inay jirto biyo la'aan ay ka jidho. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Waaciye inay iscaawiyaan, kooda baahan ay ogaadaan, ay dadka aan biyaha haysan in laga warhayo.
Xildhibaan Maxamuud Dhakuul Xirsi, wasiirka duulista hawada Cabdulaahi Bila Nuur, wasiiru dowlaha kalluumeysiga Siciid Maxamed Raage iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda hadlay, waxayna sheegeen.
Ilaahayna ka aqbalo acmaasha aan soo sameynay Ramadaanka, soomkii, qiyaamkii. Waxaan leenahay Ilaahayna ka aqbalo dhammaanteenba. Waxaan kaloo leenahay maalin ciid oo farxadeed weeye, dhammaan in la saamaxo ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan reer Wacay inta meesha kuwada tukatay, in la saamaxo oo cafiyo saamax las yiraahdo. Tan kale, waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan reer Waaciye iyo muslimiintaba ciidda maanta, insha Allah. Islaamku maanta hal mar wada ciiday. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Sida laydin sheegay, annagu odayaal idinku soo biiray baanu ahayn xalay iyo habeen hore, oo ka mida raggii dowladda idin matalayay, xildhibaano iyo wasiiro. Waxaanu idinku nimi inaannu farxadda iyo tahniyadda idinla qaadanno. Maantana meeshaan waxa yaallay waxa weeye waa in laysu tahniyadeeyaa, farxadda la ciidaa, sida odayaashii igu horreeyey la sheegay, la iscaawinaa, la is ogaadaa. Waa maalin farxadeed, nin walba, reer walba uu dariskiisa ogaadaa, wanaag iyo farxad maantaoo kale lagu qayb qaato. Annagu insha Allahu tacaalaa waxaanu degmada la hadli doonaa caawa. Haddana waxaanu maraynaa meelaha mashaariicdu ka socdaan. Cusbitaal baa socda, iskoollaa socda, mashaariic kalaa socota. Waxaa la rabaa inaad ka qayb qaadataan. Kii shilling $1 kaga qayb qaadan kara iyo kii neef xoolaa kaga qayb qaadan kara iyo kii maaragtay sakada sake kaga qayb qaadan kara. Mashaariicda khayriga ah waxaa la rabaa, cusbitaalladu masaajiyada iyo bay la mid yihiin, waxaa la rabaa in laga qayb qaato oo guntiga la furo.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Puntland, degmada Waaciye ee gobolka Karkaar.